Inkastoo markii dambe naga baxsaday, laakiin baashaa maayaranimadiisa sahmiyey. Marka anaana ugu cod badnaayo inaan u cod bato istaraatiijigiisi baa ka mid ahayd ee igu hogaaminayay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Berbera joogo kana qayb galo mashaariic muhiima oo golaha deegaanku uu dhammeeyey oo xadhika jarkoodii aan ka qayb galo. Waan ku hambalyaynayaa golaha deegaanka oo uu ka mid yahay gurigan aynu maanta xadhigga ka jarray oo noqonaya xarunta cusub ee golaha deegaanka ama degmada dowladda hoose ee Berbera. Runtii gurigu waa guri aada u qiimo badan oo si farshaxana loo sameeyey. Runtii waxaa kaloo aanu soo furnay 14 kilomitar oo waddooyinah oo iyaguna infrastructureka magaalada wax badan ka soo kordhiyey. Waa isle gurigani waa guri ay dheeraan doontaan golayaasha deegaanada ee Somaliland oo weliba idinku aad lacagtiina ku dhisateen. Waxaanu kaloo aanu soo furay Cigaal Park oo runtii aan is leeyahay oo tusaale wanaagsan baa u noqon kartaan golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxaa iyaduna xusud mudan in dhirta lagu beeray iyo doogga lagu beeray uu sanad ka yar ku baxay, oo maanta waxay u eg tahay meel muddo la deganaa oo kayn leh oo doog leh oo la harsan karo. Meelahaasi waa meelahaynu u baahan nahay in mujtamaceennu uu wakhtiga nasashada uu ku nasto. Waxaan is leeyahay kuwaasi waa kuwa u baahan yahay qorshayaasha magaalooyinkeenna in lagu kordhiyo. Waxaana tusaale fiican u noqoteen inaad samaysaan. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa shaqadaa wanaagsan aad qabateen golaha deegaanka. Waxaan doonaya inaan xuso Maxamed Xasan Baashe. Anigu markii aan u tartamayey golaha baarlamaanka, isagaana nidaamiyey runtii. Xisbiga UCID baa beriga ka tirsanaayo, askar military strategy buu nagu hagayey. De xisbi yar baanu ahayn markaasoo, laakiin waxaanu la simanay kii dowladda haystay. Udub baa berigaa dowladda haysatay, Cabdalle iyo 4 iyo 4 baanu helnay. Marka anaana ugu cod badnaayo inaan u cod bato istaraatiijigiisi baa ka mid ahayd ee igu hogaaminayay. Aasaasayaashii runtii koowaad haddaan ahayn ayuu ahaa xisbiga Waddani. Cabdishakuurna isaga ay keeno yidhi berigaa mayar baynu ka dhigaynaa, inkastoo markii dambe naga baxsaday, laakiin baashaa maayaranimadiisa sahmiyey. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad deegaan isku duuban tihiin, inaad horumar samayseen, tusaale wanaagsan baa u noqonaysaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa golaha deegaanka ee Berbera inay degmada Berbera gaar ahaan ay ku filaadeen adeeggii bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka. Waan is leeyahay degmooyinka kale qaranku weli kuma filla, iyagana ku bogaadinaya. Waxaan ku bogaadinayaa inay mushaharooyinkii macallimiinta iyo neerska iyo waxaasna ay aada u kordhiyeenna waan ku bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurku sheegayo in dhammaan degmooyinka dowladda hoose ay mas'uuliyadda qaadaan laguna wareejiyo, inkastaynu ognahay xaaladooda dhaqaaluhu inay kala duwan yihiin, laakiin mustaqbalka sida dastuurku tilmaamayo adeegyadaasi waa inay ku wareegaan dee dowladaha hoose haddii aan la yidhaahdo.